Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay shakhsiyaad ku labisan direeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu baraha bulshada ku faafay muuqaal muujinaya fal ay wasaaraddu ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Maraykanka. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in falkaasi uusan ka turjumayn qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uusan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka ku lugtale dhacdada la xiray, islamarkaana uu socdo baritaano lagu ogaanayo siday wax u dhaceen iyo tallaabooyinka sharci iyo kuwa anshaxa la qaadi doono. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya muhiimad gaar ay siinayso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo sheegtay in wada shaqaynta labada dal ay door muhiima ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay-adaha amniga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka, iyadoo caddaysay inay ka go'an tahay sii wadista iskaashiga istaraatiijiga u dhexeeya labada dal. Muuqaalka ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya rag dhallinyara oo xiran dirayska ciidanka oo ku dul istaagaya calanka dowladda Maraykanka.